Ani markaan inta joogo madax aan noqdo, walaalkay shaqo ma siin karo ilaa category aqoontiisuu igula shaqayn karaa. For example, aniga hadda optician aan ahay, maadadan diamondkaa bartay oo macnihii iftiinka keenta soo maan. Walaalkay ila dhashay ama wiilkaygii shaqadan ma gelin karo ilaa iyo uu soo barto careerkiisii, imtixaan laga soo qaado, maskaxda laga soo gubo, nootadiisii ama buundadiisii aa shaqadan keeni karta. Soomaaliya ma ka jirtaa sidaas? Wiilkaaga iskaba dhaaf, Xasan Shiiqaa noo bilaabaybe, ehelkaagaa keeni kartaa shaqada. Weligiis wax ma qorin, hadduu rabo wax ma akrin, u dhiib adiga wasaaraddan gee, xafiiskan gee, agaasinka gee, geli. Saasi laguma shaqayn kara he, saasi nidaam raagaya ma ahan. Marka gabadhan meesha hadda joogtaa, haddaad moodeen in dadka ay ka dhalato dhaqaale ay idinka dhergin doonto, gabadhan ogaada, kambani qof loo qaatay oo kale waayo. Meeshana caddaan baa iskale. Runta markaan kuu sheego, xafiiskan way ka shaqayn, wakhtigeedu markuu dhammaado, hadday waajibkeeda gudan weydana iska baxaa laleeya, waa laga codayn. Haddii shaqadeeda ay gudatana wakhtigeeday ku eg tahay, ee lacago ay soo diri doonto oo ma arkaysa technical lagu gedi doono, reer hebel lagu gumaadi doono, loogu laandheerayn doono, ma heli doonto. Bal fasaxeedaa tirsan. Markay fasax qaadato, lacagtii ay Hindiya iyo Baali iyo jasiiradahaasi wakhtiga ay ku qaadan lahayd iyo Turkiga kama badna isbeerkeeda. Anaas lix jeer ka lacag badan, believe or not. Haddaan kuusoo celinaya, mushaarkeeda ma gaarayo $2,000. Do you believe this or not? Do you believe this or not? Hooyaday biilka aan siiyo iyo ehelkaygii, waxaa laga yaabaa iyadu in haddii hooyadeed Soomaaliya ay joogto aysan siin karin, because waxay qaadanaysaan inta ka arkaa. Marka ha dhumina, waxaa laga yaabaa kan taageeraya inuu ka mushaar badanya ninka Soomaaliya maanta baqaarka haysta, Dubay alaabta ka keensanayo, iyo gabadhaasi ninka Soomaaliya baqaarka joogaa ka lacag badan ama garaash ku haysta, ka nafis badan, ka raaxo badan, cunto fresh cunaayo, ka nolol wanaagsan. Nabad keliya naga maqan. Marka waxba ha daalina. Waxaan u malaynaa energyga marka baraha bulshada aa ku bixinaysaan iyo waxa aad ka sugaysaan gabadhaasi labay kala tahay. Mana dhihi karto intay meel soo istaagto, aniga qabiilkaygii Murusade ayaan ma arkayse u mahadnaqaya, ma dhihi karto xataa, because Murusade wax ma taqaana, wax kama dhigin. Habargidir ha sheegin, Hawiye ha sheegin, bal Soomaali baan wax ka dhigin. Way caawiyeen bes. Codka yaa siiyey? 80% meesha ay degan tahay caddaan waay, weliba Yuhuud waay. Dadkan hadda ma arkayse aad leedihiin ha la laclado, ha la habaaro, ayaa codka siiyey. Mid marka waa inaan dhahnaa, gabadha waa gabar walaasheenna, waa gabar Soomaaliyeed. Haddii waddan shisheeye dhibaatadiisu wata ay ku soo kortay, maantana macnihii ay maayar ka noqotay, ma arkayse magaaladaasi, xijaabka haddaysan dhiganin, annaga xijaabka hadday haysato alxamdulilah inaan dhahno waay, because calaamad fiican bay noo tahay. Tan noogu daran waxaa weeye gabadh muslimad oo xijaaban lama ogola inta badan, soo ma? Waa lala diriraa inay mas-uul noqoto. Haddiiba xijaabkeeda ay wadato, waxaa ka sugine Ilaahow xijaabkeeda noogu haay inaa ugu ducaysaan waay, aan ugu ducayno. Aniga xaqiiqdan kaala hadlayaa, waayo aragna waanu ahay waddamadan. Ducadeenna waxaa weeye, Ilaahow Rabbiyow, gabadhan inay xijaabkeeda noo wadato, indhaha aan ku nuursano markaan arkayno gabadha muslimadda walaasheena Soomaaliyeed. Intaasaa muhiim ah, inaysan xijaabka dhigin bes. Marka waxaan weydiinayaa dadka beesha Habargidir ka soo jeeda, macnihii haydhihin hadhowdii Hawiyaan isla nahay, a sheekadaas haydhihin. Gabadhan Hiraab xataa ma ahan, Karinlo waay, waa Murursado waay. Waayahay, Murursade ma Habargidir buu noqday? Soo kuwii xalay aa ku dilayseen shalay Kashmiir.
Boosaska aad ka xoogayseen ma ahan miya? Marka seed u dhegsataan idinku dhegdheg badan idinaa, aad baad u dhegdhegtaan. Markaan annaga ku rinnay, markaan uur ku yeelannay, markaan ku dhalnay Baraawe, ma arkaysa, waa ku foolanay. Yaa macnihii Baydhabo mandheerteennaa ku duugan. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii dhammaa ee reer Hilowle Sacad, wuxuu yidhi: "Aniga Baydhabaan ku calool galay, hooyaday iyo aabbahay Baydhaba isku rimiyeen." Hadda ma fahmaysaa? Marka xuquuqan kuleeyaha soo wadaa sooman Baydhaba haddaa ku rintay oo macnihii aad uur caloosha ku calool ceeb waay, waalidkiisuu caayay. Baydhabaan ku calool galay kulaha, oo adiga hooyaday aabbaha kabikabigooda maxaa ku dhex geliyey? Meeshay kabikabi ku sameeyeen adduunka maba joogine. Af xumid ah ninka dhan ee ra'iisul wasaare microfon intuu qabsaday soo istaagay: "Aniga Baydhabaan ku calool galay, ma ogtihiin? Baydhaba janaay wadnaaday kataale," uu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Hadda Sweden dhuumanaya hadda. Ma fahmaysaa? Maxaa adiga marka kabikabiga hooyada ay aabbaha ku dhex geliyey? Siyaasadda meel kaloo laga galaaba jire. Baydhabo waan jeclahay aad dhihi kartaa, wadnaaday kataale aad dhihi kartaa, Baydhabo boos ha la iga siiyo gudaafad waad dhihi kartaa, laakiin waa ku calool galay, waa ku dhashay iyo waa ku rinnay iyo uur baan ku yeelanay iyo mandheerteennaa ku duugan iyo markaa macnihina lagu rimiyey iyo sheekooyinkaasi dhul laguma yeesho, sheekooyinkaasi dad laguma yeesho. Hadda ma fahmaysaa? Already maanta waxay soo dhejiyeen gabar reer Xaaji Saleebaan oo Habar Gidir ah. Habar Gidir waxba ma noqon kartaba dibadda. Liiska u qoranaa naqaanaa, gaaladana way og tahay. See maba lagu aaminayo kombyuutarada? See camal xoogaa macnihii coronaviruska markuu yimaaday baabuuray ka gateen, guryey Kenya kaga gateen, joornaalada lagu soo qoray. See laydinkugu aaminayaa? Kulligiin waali baa ku sugantihiin siyaasiyiintiina. Xuseen Caydiid waa aragteen, Farmaajo kula anaa xabadda ka celinahay, isaga jaakada birta miya? Ciidamadaydaa Gaalkacyo ilaalinayo kuleeyahy, Daaroodka ilaalinaya. Daaroodka UN waxaa u ahaa Xuseen Caydiid ciidamadiisa. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliya anaa kala haaye. Ha, ma arkaysa? Anaa mawduuc oo dhan kaa wareera. Marka way waasheene dee, xaqi isbaar say u dhiganaya way madoobaadeen. Marka adduunyo kale macnihi fokoray saaran yihiin. Dadkan aad u jeedid dad fayow ma ahan. Hadda macnihi xaaraanta way ku daamdaamisaa, ma og tahay? Way ku daamdaamisaa. Carab in loo gafa maan, laakiin carab wareere daana daanu dheelaa baa la yidhahdaa. Ha, daana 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 daanay dheelayaan, way wareereen. Ha, ninka Farmaajo xabaddan ka celinaa dhahay anaa dhulkay cirka kala hayo kule, haddana saasay tahay islaantiisii Baydhabuu kaga soo cararay, Raxweynaa qabatay. Raxweyn laakiin ma farxumaynin, naaska kama taabanin, kintirka kama taabanin, caloosha kama taabanin, waxaa weeye dahabkeeda ma taabanin, futada kuusan ay leedahay kama taabanin. Waxaa weeye way u keeneen isagoo kaso nin islaantiisa ka soo cararay, hogaamiye dhan ah, wuxuu ku leeyahay Farmaajo anaa xabadda ka celinayay, Daaroodkanaa ilaaliya. Naga daaya dee nimayow, naga yareeya marka, please kaalmadha us shib dhahashad us, hadal idinma furna, bas bas, waa kufteen maanta, maantaa ugu dambaysay, liiskiina uu xiran yahay. Ha, ma hadli kartaan, ma hadli kardhaan, banneeya fagaaraha. Beentiina way soo daba yaraatay, beentiini way soo daba yaraatay. Ilhaanaa ku dhegteen, waxaa dhahdeen gabadhu waa Habargidir. Haye, hadda way qarsoomi weyday. Haddana ma gabadhii Mursada Naadiya, Naadiya haddana Habargidir may noqotay. Already Naadiya waa Habargidir. War hoy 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 hoy, Soomaalida inta baraha bulshada ka hadlaysana xaqa way ku yar yihiinba, way kala safanayaan durba. Hadda maaragta Hargeysa markii Garowe iyo Laasacaano ay ka degeen qaar youtubersa iyo social media ka hadla, qaarkood wariyaal ah, Balwaan iyo Ayuub ay ka degeen oo si fiican loo soo dhaweeyey, masayr dhik kuwii urur Irir Samaale. Haye, badhaf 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 badhaf, South Africa laga soo baxay, dig dig dig, masayr walle masayrkan uu dhib badanya. Masayr suu eg yahay? Maariin miya? Caddaan miya? Madow miya? Waxbaa ku mirqay dadkan miya? Masayr dumarkaa lagu ogaa.
South Africa koo kaloo jooga isagana dig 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 dig, baasboor lama haysto, xagga soo mar, Xamar dhigo. Hargeysa koo saajin ay dhahaan ayaa soo dhaweeyey iyo qadantii isla kanaaladeeda waxay ka soo qoreen aaday u buuran tahay, maasha Allah, Ilaahay hadaaye Dhulbahantaa qabaal lahay. Waxay dhaheen qala waa ballaqay dhahday, ma og tahay kaararka waa u ballaqay Irir Samaale Hawiye. Waxay ku soo qoreen marka qadan oo ballaqday afkii oo ay taagaysay soo dhigeen. Gabadhii way gubatay, eeye ay dhalay, eeye eeye dhashay, ha xukuumaddan waa saqajaanin, wariyaasha waa already way ka noqotay. Wiilkii hadda keligiisaa meelaha marmaraya, argixisada waa la Laascaanood meelaha la saaray oo soo qora. Waa dad hubkii laga qabsaday, waa dad ma arkayse maxaabiis laga qabsaday, saraakiishii la qabsaday lasoo bandhigaayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka dad masayr waxooda uu ku dhisan yahay waa ha wax masayr uu ku dhisan yahay waay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo labadii xisbiyaan usoo noqon doona. Gabadhaasi gabar Murusadaa weeye, haddaba ha kusoo sirmina. Aniga gabadhaydii hadday wax noqoto, haddaan lacala dhinto ama social media aan ka baxo, waxaa weeye ragga Digil Mirifle u hadla lambar 1 loo yaqaanaan ahay. Ogaada, gabadhaasi waxaa iska dhalay Dir iyo Digil iyo Mirifle. Digil Miriflow meel ku qorta. Haddaba haddii ilmahaygii aad ku aragtaan, waa lagu dhegi doonaa hadday wax noqdaan. Hadda waxaa lahaa eelaydii xumaa ayaa la leeyahay soomaan, okay, laakiin hadday wax noqdaan waxaa sheegan kara nimanka Dirta la yidhaahdo iyo Digil Mirifle. Dirna abtiyaal bay u yihiin, anigana macnihii Digil Miriflaan ahay. Ogaada, hadhowdii haddii lagu dhago iska celiya, dadkay dhacaana nimankan. Ha waa aniga waa naadinaya, ma qarinaya, haddama sii sheegaya. Haddaan dhinto, Fartuun Ibraahim iyo kulli macnihii Marwo Daahir iyo kulli waad ujeedaan, ka fujiya tuugadan, yaysan baxsanina. Dadka way wareerinayaan, ilmaha way qasayaan nimankan. Waayahay, labadii xisbi baan u gudbaayaa, laakiin labada xisbi intaanan u gudbin waxaan rabaa inaan sheego hal qodob oo sir ah oo dadka aan wada ogeyn oo Digil iyo Miriflaha nafsadiisii quseeya. Aniga waxba qarin maayo wixii sir ah, ama ha laga xumaado ama ha laga samaado. Madaxweyne ku-xigeen ayay rabaan, Hawiye dhihi maayo, Hiraab oy ka doonayaan statekan Mayland. Haddii Aadan Madoobe la rido, gorgortan inay keenaan Lafta Gareen marka meesha laga qaadaayo, ama haddii laga qaadi waayo Aadan la rido, in lagu cabsi geliyo madaxweyne ku-xigeen noo haye nasiib. Haddaba shalay madaxweyne ku-xigeenka waxaa doonayay Habargidir, hadda waddo kaley soo qaadeen. Waxay dhaheen Abgaalow go ahead, Abgaalow go ahead, adiga soco, madaxweyne ku-xigeenka adiga noqo. Okay, Abgaal marka shaxduu soo dhiibay maxay tahay? Niman Digil iyo Mirifle ah oo macnihii 9 iyo 8 lahaa Miriflaha, oo 9 iyo 8 ah oo 8 ah, qabiil Boqol Hore la yidhaahdo ayaa lala shiray qayba ka mid ah. Boqol Horaha waa dad gob ah, Salballaarna la dagaalamay oo la yaqaano. Xamar baa lagula shiray, waxaa lagu yidhi adinku waxaa tihiin Abgaal. U fiirsa hadalkaygii. Jufo la yidhaahdo marka Mudun inay jirto, mudun maa la may adiga Mudun, adiga jufo Mudun la yidhahdo inay jirto ma ogi, laakiin jufaa jirta. Waxaa lagu yidhi adinku Abgaal baa tihiin, waxaad yeelaysaan dagaal kiciya, annagana waa idin kaalmaynaynaa, dowladdiina waa annaga, magaca dowla taliyaha ciidamada xooggana waa Abgaal. Shalay Habargidir hadduu shaqayn waayey kaarkiisii, hadda Abgaalay ka soo shaqaysiinayaan. Danta ay leeyihin maxay tahay? Waa laydin kaalmaynayaa dagaalka markaa kicisaan, madaxweyne ku-xigeen markaan helno idinkaa madaxweyne idinka dhigaynaa ugu yaraan, annagana madaxweyne ku-xigeenaan noqonaynaa. De awalna ma arkaysa Abgaal baad ahaydeen. Horta showr noocaasaa dhacay. Sirtaasi aniga waan ogahay, waana ku soo gudbinayaa. Macnaheeduna maan boqol hore oo dhan waxaan inuu wada og yahay, Dad kooban ayaa og oo sidaas lagula soo shiray, dhaqaalaa la bixinaya. Hadda ma fahmaysaa? Mar hadday sidaasi tahayna, marka lagu shaqaystana waxaa u dhigan Habar Gidir iyo Abgaal in boqol horaa nafsadiisi ay dhegta xabadda ka geliyaan, ay laayaan, sidii Salballaar markii ay qabsatay Baydhabo Daynuunay. Waxaad og tihiin 70 70 in wiilasha la isugu xiri jiray oo ay u badnaayeen boqol horaha. Boqol horahan ragga ugu badan ee dagaalamay Salballaar la dagaalamay ka mid ahaayeen RRD, dad la yaqaanaa ku jira, Cali Bugay iyo. Marka shaxdaasaa la soo dejiyey, ma u shaqayn doontaa? Hadda maalin walba shaxaa sheegaya macallinka lugay hahe, ma daalayaan, nin danle ma daalo. Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa, "Look for a needle in haystack." Nin hali ay ka luntay haan gorofuu gacan geliyaa. Waxaan ula jeedaa mudun maan lahaa. Yes, nimankaasi waxay doonayaan dhul aysan lahayn. Dadkan Digil Miriflaha kibray, barwaaqada ka badatay. Qofka barwaaqa hadday ka badato baahi uma adkaysan karo, nimcana uma adkaysan karo. Laakiin dadkan ayaxay soo daaqeen. Ma ogtihiin ayaxa inuu meel walba markuu dhibay Galmudug, markuu tegay ayaxiiba in la karsaday? Ayax dambe ma aragteen isagoo la buufinayo? Wuu ka Soomaaliya o dhan uu ka fiigay. Marka nin doofaar ay isku haysteen gocoso yaa oo macnihii maalinta uu badar ka dhergo markuu qof dhinto yahay neef la qalo, inta ka horraysa caano iyo waxaasi ku noolaa. Yaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, Addis Ababa anoo jooga, qoyskaygii meesha degan ayaan maalin niman Habargidir sheekaysanayo, maqaayad ay ku jiraan aan dhegaystay, meeshaan ku tukanayo. Waxay ka sheekaysanayeen marka Gelisoor iyo dhulkaasi. Waxay cunto goormee kugu horreysay? Xamar horteed, Xamar horteed ay ka sheekaysanayeen 91-du. Wah, runta maalinta oday hebel uu dhintay mataqaanaa, neefka la qalay, markaasi unbaan ka buuxsaday macnihii caanaha iyo cuntada. Inta ka horeysa dacar dacar caano baa la cabi, cunta ma jirto. Burburkan daweynoo ahayd iyagoo dhahay, war heedha Digil Miriflow, nimcana ma xamili kartaan, dhibna ma xamili kartaan, baahina ma xamili kartaan, dheefna ma xamili kartaan. Waxaan saas u leeyahay, fiiri, roob la'aanaa idin qabatay, waad xamili weydeen. Roobaa yimaaday, waa xamili la'diin. Hadda ma fahmaysaa? Dhulka aad joogtaanna 24 saacadood dad baa usoo tashanhaya oo doonaya inay hal mar keliya saldhigtaan. Bal Shabeellada Hoose car marka iyo waaba waxay ku leeyihin waa ku rinnay, waa uran niman rimaayo weligaa maaragta. Hadda fitan baa yimaaday. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilaahay aan u noqono. Waxaa waayahan soo badanaya dal iyo dibadda wiilal aad u jeedid oo naasa macnihii dumar la baxay oo garan wata oo dharkii naagaha wata ayaa soo badanaya. Ma beenaan sheegayaa? Kenya waxaa ka dhacay waad ogtihiin Soomaan. Maxaa ka dhacaya Kenya? Kenya waxaa ka dhacaya wiilka dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaa la leeyahay waagii hore gabdhaha la kufsadaa, qol la geystaa, waxaasaa la maqli jiray. Hadda waxaa timaaday $2,000 aan ku siinaynaa, waa ku shaqaalaysiinaynaa. Kenyay ka bilaabatay, waa ku shaqaalaysiinaynaa. 2,000 wax badan ay la tahay qofka Afrika jooga, soomaan. 2,000 marka la siiyo qofkii, waxaa la leeyahay cirbad baa lagu durayaa si caafimaadkaaga loo kontaroolo, shaqaan ku siinaynaa. Cirbadda la duraayo waa mid raganimada ka qaadaysa. Ninkii raganimadii wuu beelayba, wuxuu bilaabayaa jirkiisii sidii dumar oo kale inuu u jiljilicsanaado. Ilaan cirbadda waa midda bedelaysa ee abuurka qofka bini aadamka ee ragga ah. Qofkii macnihii wuxuu bilaabayaa cod yar yar, wuxuu bilaabayaa jiljileec, wuxuu dareen male, kii ragga uu ka guuraya isagoo waxaad arkaysaa marka baati kuusoo xirtay. Horta waxaasaa bilowday. Wadamo badan oo Afrikana waa lagu dayay. South Africa waad ujeedeen, intaas 70-a dil toogashaa lagu xukumay, qaniisnimo lagu helay. Yoweri Museveni wuxuu yidhi waa dil toogasho ah, waana gaala hadda ogow. Hadda ma fahmaysaa? Dagaalku wuu badan yahay. Marka waxaa la yaab leh adduunyada hadda aad joogtid, haddii gabdho yaryar iyo wiilal yaryar aad u tagtid iskuul dhiganaya, aad la hadashid, aad tirahdid wiilasha mar haddaad tirahdid gabar inaan wiilow gabar inaad noqoto ma rabi lahayd haddaad tirahdid, mayuu ku leeyahy, no, waa caddaanka. Gabaray, wiil inaad noqotid ma rabi lahayd haddaad tirahdid, Yes, ay ku leedahay. Fiiriya, macnihii dadka caddaanka ilmaha yaryaraa, macnihii in wiil ay majeertaan gabdhihii inay noqdaan ayay ahayd. Maanta waxaan joognaa wiilasheena islaamnimada ku soo barbaaray, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo 100% muslim oo macnihii diin iyo waalid iyo tawxiid iyo aadaan ku soo koray, maanta in ma arkaysa macnihii dumarnimo ay doonayaan. Wax lala yaabo waay, cibaaro nagu dhacday waay, wax lagu farxaya maahan. Adiga ma ku farxaysaa, waalidow, wiilkaagi oo kule aniga waa lay aroosayaa caawa, nin baa i aroosaya? Ma ku farxaysaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, waad isdilay ugu yaraan. Haddii kale xanuun daran baa kugu dhacay. Maxaa ka sheegaya marka? Macnihii yacni inuu baati soo xidho xaadii social media ay ku jiraan be,